Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warka subax ee Raadiyo Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo magacaawday guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kormeeray qaar ka mida waddooyinka Muqdisho oo ay xidheen biyaha roobka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo kulamo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo kulankoodii ugu horeeyey ku yeelanaya magaalada Jowhar kadib doorashadii guddoonka baarlamaanka. Ciidamada ammaanka oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dibaddana waxaa ka mid ah Joe Biden oo si aada ugu dhowaanaya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka inuu noqdo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha Nofembar sannadda 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa inoo haysa waryaheena Aamine Cadow Guure.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Aweys. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaawday guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Guddiyadan oo ka kooban 25 xubnood oo ah guddiga doorashada iyo 21 xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada ayaa la magacaabay kadib markii dowlad goboleedyada ay soo dhammaystireen xubnihii ku mateli lahaa guddiga doorashooyinka. Guddiyadan ayaa waxa ay maamuli doonaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose oo dhowaan ka bilaaban doona dowlad goboleedyada ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkar ayaa akhrinaya xubnaha ka mid ah guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiyada kale ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020 2021. Magacaabiddu waa sidan hoos ku xusan: Guddiga doorashooyinka ee heer federaal 2020 2021: Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Maxamed Xasan Maxamed, Mahad Dheere Xaashi, Mawliid Mataan Salaad, Faadumo Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam, Caasho Abubakar Qaasim, Madiina Aadam Malabow, Cabdinuur Maxamed Axmed, Saciido Maxamed Mascuud, Maxamed Aadam Cusmaan, Faadumo Cabdirasaaq Sheekh Ciise, Axmed Maxamed Ducaale, Cayduruus Saalax Yuusuf, Dijabaar Cabdulaahi Faarax, Liibaan Abuukar Cusmaan, Yuusuf Maxamed Khayr, Muuse Geelle Yuusuf, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacde, Dacasiis Sheekh Xuseen Dayib, Xaawo Xaaji Maxamed Malindi, Liibaan Axmed Xasan, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka 2020 2021: Axmed Ciise Geelle, Maxamed Faarax Xirsi, Cali Maxamuud Faarax Cali Zeko, Nimco Axmed Cabdi, Maxamed Aweys Maxamed, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, Cabdulaahi Abyan Nuur, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud, Saaqo Aadan Maxamed, Cabdirasaaq Cali Kaahin, Amal Mustafe Muuse, Maxamed Ibraahim Barre, Cabdi Maxamed Sheekh, Burhaan Cilmi Xirsi, Yaasiin Yaasmiin Maxamuud Cabdi Xaamud, Warfaa Maxamed Jaamac, Axmed Yuusuf Maxamed, Garaad Yuusuf Maxamuud, Mustafe Macalin Cali Salaad, Farxiyo Xasan Cusmaan, Liibaan Cusmaan Nuur.
Dhowaan ayaa la filayaa inay bilowdaan soo xulista, diyaarinta ergooyinka goobaha codbixinta lagu diyaarinayo bisha Nofembar inta lagu guda jiro ee sanadkan. Doorashada aqalka sare ayaa dhici doonta 1-da ilaa iyo 10-ka Disembar, halka xildhibaanada golaha shacabka ay dhici doonto 10-ka ilaa iyo 27-ka Disembar ee sanadkan. Doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhici doonto 1-da Janaayo ilaa iyo 8-da Febraayo.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankaani ayaa la filayaa in lagu shaaciyo guddiga doorashada ee madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenka. Kulamo aana loo kala kicinayaa xalay ilaa saaka ka soconaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona kulamo ay yeelanayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoonada cusub iyo sidoo kale madaxdii hore ee Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa waxaa sidoo kale xalay kulamo ka waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo ay xireen biyaha roobka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka da'ay roob aad u culus, islamarkaana saameyn ku yeeshay isu socodka caasimadda oo wadooyin fara badan oo ku yaala Muqdisho uu jaray roobkaasi, ayaa ra-iisul wasaare Rooble wuxuu xalay kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinkaasi oo ay biyaha fariisteen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa warbixin ku saabsan qaabka ay u socoto howlaha nadiifinta jidadka biyaha ay jareen ka dhigaystay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka. Wuxuuna faray maamulka inay dardargeliyaan howlaha nadiifinta wadooyinka muhiimka u isu socodka caasimadda, wuxuuna ku baaqay in la caawiyo dadka ku waxyeeloobay roobka ka daaya caasimadda iyo sidoo kale dadka barakacyaasha ah. Kusimaha duqa caasimadda ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Axmed Xasan Iimaan oo warbaahinta la hadlay ayaa wax uu ka warbixiyey qaabka ay shaqooyinka u wadaan wadooyinka caasimadda iyo kormeerka uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble wadooyinkaasi.
Gobolka Banaadir waxaa ka da'ay roobab lixaad leh. Roobabkii waxaa ka dhashay daadad. Sidaan hore idinkula wadaagnaba, daadadkaas waxay ka dhashay saamayn. Waxaa xirmay wadooyin badan. Wadooyinkii annagoo ka duulayna ayaan dadaal dheer galnay. Maamul ahaan waxaan furnay wadooyinka intoodii badneed, laakiin roobku wuxuu ahay mid socda oo mar walba meeshii la furo haddana xiraya. Maalmihii lasoo dhaafay marka howlahaas aad iyo aad ayay noogu weynaayeen gobol ahaan. Shaqo fara badan oo lixaad lehna waa ka haynaa. Hadda oodan la hadlayna waxaan joognaa wartii nambar 4. Waxaan ugu soo booqday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble si uu asigana ruuxiisu noogu kormeero howlahaas. Kormeer uu noogu yimiday. Kormeerka ka hor xafiiskiisa ayaan kulan ku yeelanay. Wuxuuna faray in dadaalada la sii saddex jibbaaro. Annagoo hore u dadaalayna, haddana annagoo fulinayna awaamirtaas ayaan kor u sii qaadnay, aadna u lama laabnay. Dadaaladu aaday u socdaan, laakiin roobku waa socdaa. Shaqada hadda aan qabanayno shaqo sahlan maahan, shaqo oo maamul ahaan aan kaligeenna macnaha mararka qaar roobka lama celi karo. Waa nimco Ilaahay keenay. Mar walbo roobku da'ana saamaynta way imaanaysa. Saamayntaas marka la tacaalideedii iyo maxaanku rahaa sidii waddooyinka loo bannay lahay ayaan ka dhigana shaqo maalmihii lasoo dhaafay, haddana aan ku jirnaa. Ilaahay hadda waxaa shaqadu si xoog uga socotaa halkaan aan joogno. Meeshaan loo yaqaano Fintuna waa la baneeyey. Waxaa kaloo iyadana shaqo xoog laga socotaa Isgool Bulisiya oo la baneeyey. Dekeda horteeda waa dhammaatay, iyadana waa caadiya loo maraa.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore u faray maamulka gobolka Banaadir in ay dardargeliyaan oo ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka taagan wadooyinka caasimadda.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa waxa uu kulamo looga hadlayo amniga uu ka bilaabay deegaanka Carmo ee gobolka Bari. Ujeedada ugu weyn ee wafdigan ayaa socdaal ay ku marayaan magaalooyinka Puntland si ay u soo qiimeeyaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sida ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska ee Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo saraakiil kale, kuwaasi oo ka hadlay amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka amniga guud ee gobolka Bari, isagoona sheegay in amnigu yahay mid wanaagsan.
Waxaan leeyahay gobolka Bari waa nabad, balaayo kama jirto, habeen iyo maalinba waa la socon karaa, wakhtigii doonaha taliya la socon karaa. Waxaa laga yaabaa marmar waa isxabanay, waxaa la yidhahdaa koonfurta habeenkii meelaha qaybtood lama socdo, laakiin halkan iyo ilaa iyo Boosaaso haddaad socoto haddeer habeennimadaas waa mari ka dhaa, waa nabadgelyo.
Waxaan leeyahay taliye, magaalada tan, degmada tan gobolka Bari ugu koonaysa waa degmo ku caanbaxday soo dhoweynta iyo xafladda iyo kalgacaylka iyo dad soo dhoweynta. Waxaan kuu sheegayaa dad badan oo aad u soo dhoweeya. Kuliyadda Soomaaliyeed baa ku taal, micno badan bay u leedahay Soomaaliya oo dhan iyo Puntland. Annagu meelahaan ku faannay ka mid tahay, ciidanka booliiskana ay gaar u tahay oo micno kale u samaynaysa. Marka waxaan leeyahay taliya, soo dhowow, wax badan baan booliiska ka tabaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo Axaddii lasoo dhaafay gaaray deegaanada Puntland ayaa booqanaya goobaha doorashooyinka xildhibaanada federaalku ka dhacayaan sida Garowe iyo Boosaaso.
Sakariye Maxamed Salaad aad buu u mahadsan yahay. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Howlgalkani ayaa ujeedkiisu uu yahay sugidda amniga deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo xilli halkaasi ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa horey u sheegay inay sugi doonaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka si looga hortago falal amni daro ah oo ka dhaca deegaanadaasi. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxay Raadiyo Kulmiye. Joe Biden oo ah ama ugu dhow inuu noqdo madaxweynaha wadanka Mareykanka, weli waxaa ka soconaya qeybo ka mid ah wadanka Mareykanka tirinta codadkii laga dhiibtay doorashooyinkii shalay. Tartankani ayaa u dhexeeya musharaxiinta kale ah madaxweynaha haatan ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo doonaya inuu dib loo soo doorto iyo Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka. Mr Biden ayaa loo baahan yahay keliya inuu helo lix cod oo nuuca loo yaqaano Electoral College, halka Trumpna uu u baahan yahay ilaa iyo 56 cod. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shalay mar uu shir jaraa'id qabtay sheegay in doorashada uu isaga ku guuleystay, waxaana socda ay yihiin ku shubasho, balse arintaasi uusan u haynin wax caddeyn ah, ayuuna kala kulmay cambaareen xoogan. Warkii subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waanaga intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Nabadgelyo.